Bal arag siday u kala firxanayaan gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaranka oo lagu ceersanayo iyagoo firxanayo maleeshiyaadkii huwanta. Bal ila arag nimanku orodeeraa, bal fiiri sida loo baacsanayo, indhahaada ku arag, annagu waa itusoo itaabsii. Bal fiiri, ha degdegina, ila joog ilaa iyo dhammaadka. Xargaga weeye halkan. Fagatax orod dheeraa sida carana arag, baabuuraa lagu ceersanaa hadde waa Cabdibile. Waa waray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kani waa muuqaalkii maanta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baacsanayo maleeshiyaadkii huwanta, gaar ahaan maleeshiyaadkii ka soo duulay Puntland. Waan dul istaagi doonaa maxaa ka dhacay meesha, maxaabiistu imisay la eg tahay, gaadiidka gaashaamanee la qabtay, gaadiidka la gubay, tiradoodu waa halkee. Waan dul istaagi doonaa waana ku tiiqtiiqsan doonaa. Happy 18 May maadaama ay bilaabatay shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland maalmo farxad leh ayaa nagu soo wajahan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, bilaahi calaykum ha ka tegin adigoo like saara siina share gareen channelka Xaqiiqa Production. Soo gudbiya xaqiiqooyinka mar walba, waxa uu idiin soo gudbiya halkay wax marayaan, halka la kala joogo, huwanta waxay damacsan yihiin, argagixisada waxay la damacsan tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, qof walba waa inuu halkuu ka qaban karo uu ka qabto oo geediga halkaasi ka wado. Somaliland waa dal, waa qaran keliya ay ka dhiman tahay madax maaragtay aqoonsiga. Mardhow annagoo dhan waxaan baasaboorro u doonan doonaa Jamhuuriyadda weyn ee dimuquraadiga ee Somaliland. Taasi waa hordhac. Waynu kala maqneen shalay iyo daraad. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa maadaama la joogo maalintii uu geeriyooday hogaamiyihii, halyeygii, aabbihii ummadda Somaliland, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Brofesor Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Waxaan codsanayaa idinkoo dhan idinka codsanayaa qaybta commentiga inaa ugu ducaysaan halyey Cigaal oo ahaa halyeeyadii dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya intaba. Waa nin taariikh weyn ku suntan, maalin weyn oo la xuso weeye maantay. Shalay ayuu geeriyooday, sidaas darteed muuqaal ma aanan soo duubin. Aynu ku bilaabnee, waa firxanayaan maantay. Duhuradii ayay rasaas madaafiic hoobiyaala ku soo garaaceen fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aagga Xargaga. Ciidamada qaranka madaafiicdii madaafiic la mid ahay ugu jawaabeen huwantii. Intaasi kuma aysan hakan ee waxa ay soo weerareen difaacyadii jiidaha hore ee ciidamada qaranka Somaliland ku lahaayeen aagga Xargaga. Ciidamada dharbaaxshay kusoo dhufteen, dharbaaxshadii lagu yaqaanay ayay kusoo dhufteen. Maxaa ka raacaade? Waa idin tuse kolley, faahfaahin uma baahna, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxaynu waa itusoo itaabsi hore aan kugu sheegay, horay ayaan idiin idhi waxanagu waa itusoo itaabsii. Ciidamada qaranka geesiyaasha aan weligood laga adkaanin, birlabka ah ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, derbi adag ah ayaa dharbaaxyo ku dhuftay maantay. Sidii caadada ahaydba magaaladay ku firxadeen oo waa ay carareen, kabahay xagga dambe ka tuureen. Waxaa laga qabtay maxaabiis ayay ciidamada qaranka gacanta ku hayaan. Maxaabiis gaarayso ilaa iyo 7 maxbuus ayaa ciidamada qaranka gacanta u galay maantay. Dhimasho maba ka hadlaan inteeda badan iyo dhaawac. Mideeda kale, gaadiid 3 ah ayay ciidamada qaranka gubeen oo uu ku jiro gaari qori suuga saaran yaho weyn. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay gaariga aad aragti doontaan oo dhashiikaha ah oo halkaas aan idiin soo dhigi doono ayay ciidamada qaranka gacanta ku dhigeen kadib markii uu ka banjaray boholna uu ku dhacay. Ciidamada qaranku waxa ay baacsadeen ilaa ay kaalintii Maxamed Jabuutaawi ayay ku geeyeen weerar ama baacsi kooxdii huwanta ahayd ee galbeedka Laascaanood maantay weerar kusoo qaada fariismihii ciidamada qaranka. Jab xooggan ayaa halkaas lagu gaarsiiyey, kama ay waaqsan doonaan, maxaa yeelay iyaguna carar kama daalaan.
Marka horena ciidamada qaranku way gardaraystaan, iyagaa soo gardarooda, iyagaana carare. Maxaa yeele Ilaahaaba garabkooda la jirin, Ilaahay ayaa garabkooda ka baxa, gardaraalina ma guulaysto. Soomaaliya horey u tiri. Maanta casharkaas lama ilaawaanka ah ayaa loo dhigo, sidaas baa loo baacsaday. Muuqaal baad arkayseenoo waxayga afka hadal keliya ma ay ahan ee muuqaalka aad aragteen waxaad markhaati ka tihiin oo indhihiinnu markhaati idinkaga yihiin gaadiidka ciidamada qaranka oo lagu ceersanayo iyo iyagoo cararayo farxanayo. Gaadiidkii ciidamada qaranka iyagoo ku dhex jiraan gaadiidka ayay ku ceersanayaan nimankii cararaya. Janta fagax, war orod badanaa nimanku, war ma Cabdi bila Cabdiya ordihanada Soomaaliyeed horaan ugu bixinay nimanku orod dheera. Bismillaahi araxmaan raxiim. Marka hore nabadda lagu joogo, nabaddu dadkay dhibtaa qaar, iyagaa dagaalku baaqayo, iyagaa soo gardaroonayo, iyagaa madaafiic kusoo tuuray fariisimo ciidamada qaranka, haddana iyagaa cararka bilaabay. Weligii cudurka noocaasa wax loo dhigo anuma arag, wax loo dhigo ama lagu mataalo anigu maana arag. Ciday taqaan wayna la wadaagi kartaa. War marka hore dagaalkaa la joojiyo. War ciidamada qaranka meelay degan yihiin fariisimuhu haddaad soo weerarto, ansalaato iyo begel iyo maaragtay qudrad iyo vegetables iyo maxaa la dhihi jiray fruit kuma siinayaan, sambuus iyo bur iyo kuma soo wadaan iyo malawax. Dhimbilay wataan, dhimbilo naareeday wataan, rasaas holacaha afkooda ka dhacayso, maaragtay gacmahooda ka dhacayso. War ha laga daayaanu niri, waa ka digna, waa ka digna, waa laga madax adeegay. Gooja Cadda animaa kaa celiyey, Xargaga ani miyaa kaa celiyey, Maraaga ani miyaa kaa celiyey? Ma adigu aadid, maad weerartid, waa kaaye. Ha aadinaan ku yidhi markii hore, naftaada ha kalifin oo naftaada dhibaato ha u soo jiidinaan ku yidhi. Waa kula teliyey, qofku jeclaa kula taliyo, laakiin inaan ku necbahaad u qaadatay, inaan anigu kaa soo horjeedaa u qaadatay, inaan anigu midnimadaada iyo horumarkaada aan diidanahaad mooday. Wiilashaan Garow laga soo qaldayow oo maalin walba isdhiibay iyagoon rasaas ridin, iska jooga maanta. Maalin walba inaad isdhiibta adigoona xabad ridin oo qush ka siin, inaad dhahdo waa la isoo qalday, inaad dhahdo maalin walba maxaabiis joogta miyaan qaban karnaa? Xabsiyadii Mandheerihii Hargeysa iyo xabsigii Hargeysa weynaa waa buuxsameen, xabsigii Burco waa buuxaa, maxaabiistiinu la daalaadhacaya. War maalin walba idama quudin karnao raashin iyo rasaas ciidamada qaranku, raashin iyo maaragtay biyo maalin walba laidima sii karo idinkoo maxaabiiso uniform watee. War jooga, haddaa sharaf leedihiin, dhulkiinaan sharaf ku leedihiin, dhulkiina jooga. Dalkan Somaliland la dhahaa waa dal tashtay, waa dal aqoonsi raadisa, waa dal xuduudihiisu cayiman yihiin oo maaragtay horey loo calaamadeeyey, waa dal isku filan, waa dal dunidaas aqoonsi ka raadinayo, waa dal wixii aad u geysateen shalay loo geystay iska helmaamo meel iska dhigay, horumarkiisana la jaan qaadayo. Fadlan walaalnimadii ehelnimada waxay ku habboon tahay in dalnimada la xeeriyo, in maaragtay qarannimada Somaliland la xeeriyo oo aan lagu xadgudbin. Haddii lagu xadgudbana dal walba ciidamo difaaciy wiilal oo dhintuu leeyahay. Wiilashaas halyeeyada ciidamada qaranka Somaliland halkan baan ka salaamayaa. Waxaan leenahay farxad ku ciida, 18 May soo dhow, bishii guusha weeye, bishii farxadda weeye. Waxaan idin leeyahay cadowgiina ma ciil baxo, derbigii adkaayow, cadaawaha derbigii ay soo jiiri waayeenow guulaysta. Argagixiso, huwan, malaamalaa, isbahaysi, koox waxba idinkama qaadi karto. Ilaah baa idinla jiro, malaa'igaa garbihiinna ah, shacabkiinniyaa idin taageersan. Wixii ciil qabo ama wixii ka naxsan horumarka ciidamada qaranka waxaan leenahay caradiina la baxa, haddii kale Allah idin soo hanuuniye. Somaliland ha guulaysato, qarannimada ha waarto. Abdheed walba kusoo kordho howlgallada socdo ee ciidamada qaranku siday u baacsanayaan argagixisada iyo huwanta halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Puntland waxaan leeyahay, Puntlandey, labada carar midda haddaad ordayso marka hore ha imaanin, haddaad ciidamada qaran ka firxanaysa ha imaanin. Wiilkii Siciid Soono madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa joogay waa darkiisa isagoo firxanayo, xataa diyaaradiisa hagi waayo, ceshan waayo. Ciidamada qaranka dhimbilahaas kulul ee cadaabka ahaa kasoo horeeyo, haddii aad kusoo gardarooto natiijo aan la mahdin ayaa ka dhexli doontaa. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaal walba iyo abdheed walba kusoo kordho furmaha hore ee dagaalka gobolka Sool halkaan idinkula wadaagi doonaa. La soco, noqona qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanidin.